Waxaan isku dayay inaan si kooban uga jawaabo su-aalihii ka soo baxay guriga. Waxaa ugu horeysaa tii la xidhiidhay formatka khudbadda ama warbixinta aan soo jeediyey waxqabadka Xildhibaan Maxamed Ibraahim iyo Xildhibaan Maxamed Amiin iyo ay taataabteen. Sida caadiga practiceku waa in khudbad narrative la akhriyo, laakiin khudbad faahfaahsan oo tabular ah haddii loo baahdo oo tableka muujinayo columns kala duwan, wixii la qabtay iyo wixii aan la qaban iyo remarks hadday u baahan tahay, taas more of waa sector levelka reportiga ah weeye. Marka laakiin waa in ay xildhibaanadu gacanta ku haystaan oo warbixinta ballaadhan ay haystaan ay ka mid tahay. Warbixintaasaan ka soo dhex yaa laga soo dhex saaraa warbixinta khudbadda ah. Marka taas sidaa in loo ogaado oo xogaha dheeriga ah laga eegto reportiga guud ee laydin soo dirayo ee soo diraan xafiisyadu. Aniga mas-uuliyaddeedu waa inaan waxyaalaha highlightska ah ka soo qaato wey. Dhammaan inaan qasab wada galo looma baahna, laakiin highlightska maxaa inoo qabsoomay 6daa bilood, maxaa u waaweyn oo qabsoomay, maxaa inoo qabsoomin, maxaa caqabad ahaa, inaan soo qaato wey. Saas insha Allah loola socdo. Waxaan is leeyahay waa la iswaafajin karaa in idinkuna aad indhihiina ku aragtaan waxa isbedelay, aniguna khudbaddaan akhriyo, maadaama hadda technology aan isticmaallo, muraayadan oo kale meel mawduuc walba marayo in muraayadda ka muuqdo qaabkaas oo tabularka ardayda intay yihiin oo khudbaddayda iyo qof IT oo joogo oo iswaafajinaya inuu jiro. Waxaan is leeyahay qofka halkan fadhiya halkaa wuu ka arki karaa intaasoo iskuul baa tiradu kacday, hoos baa u dhacday. Technology inoo isticmaalayna waa iswaafajin karaa baan is leeyahay. Mustaqbalka waan yeelayna insha Allah. Arrimaha barakacayaasha, dadkii barakacayaasha ahaa waan kala qaadaynaa. Dadka barakacayaasha gudaha ah oo kale dadaalo badan baa la wadaa. Xafiiska DRM-ku, xafiiska hortaga masiibooyinka, hay'adaha iyagoo lala kaashanayo dadaalo badan baa yaa la wadaa. Waad ogtihiin in maarata boqolaal qoys bayaxow la geeyey, adeega biyaha ay u baahnaayeen la geeyey, kuwo kale oo meelahoodii lagu celiya baa jira. Laakiin dhammaantood waa la gaadhay lama odhan karo, laakiin la gaadho xukuumaddu waa isku dayi. Xadgudubyada ka dhanka ah jinsiga iyo faldembiyeedyada soo noqnoqonaya, waxaan anu is leeyahay marmarka qaarkood dee inaan kala qaadno weeye oo xadgudubyada jinsiga la xidhiidha way noqon kartaa in reportigoodu in dabagalkii kor loo qaaday, way noqon kartaa inay bateen, qasab inay bateen inay tahay in la xukumo ilama aha. Waxaa laga yaabaa inay dhici jireen, laakiin cid dabagashi iyo cid ka war doontay iyo reporting saas inuu jiri jirin. Qayb ahaan baan ka wadaa, qayb ahaan. Marka waxay u baahnaan doontaa trend analysis in la sameeyo sannadahan oo la eego sanad walba miyay sii kordhaysaa mise way soo yaraanaysaa in la sameeyo. Laakiin ka warqabkoodu waa waxyaalo maadaamood aad u aragtay in badan aad aragtay maskaxdaadu ay kuu tusayso inay soo badatay. Tusaale, haddii wiig gudihii laba jeer diyaarada ay dhacaan, heuristic bias baa la yidhaha. Haddii diyaarad ay dhacaan laba jeer toddobaadkii, Isniintii haddana Jimcaha oo kale, qof maskaxda biniadamku waxay u waargaysaa baa la yidhi qofku niyo diyaaradaha dhicitaankoodu way bateen beryahan, qofku odhanaya automatically. Xitaa waxaa laga yaabaa inay saamayso isagu diyaaradu raaci lahaa oo khalkhal ay ku abuurto oo aware noqo, self awareness-ka kordhiya, xaaladda aad buu uga warhaynaya. Haddii media aan laga sheegin oo toddoba diyaarad ay dhacaan isla wiigga, waxaa laga yaaba qofku inuu una u aragba inay wax dhaceen ama diyaarad ka cabsi iyo waxaas ayna iman baa laga yaaba. Marka meelaha qaarkood waa suurtagal in biaska uu jiro oo mediagan soo dhiga jinsiga la odhanayo inuu inagu baraarujinayo inaan wax badan ogaano. Laakiin inna waxaan ka raacaynaa col iyo nabad waddo haddii lagugu sheego nabad waxa kuma yeeshee colaad ku tashadaan ka raacayna. Wuu kordhay, ka hortageenna hooseeya, baaritaankeennu waa inuu kor loo qaadaan ka raacayna inagu. Explanationka waxaan u raaciyey macnaha inay weli cause and effect relationship una caddayn. Kolka magaalada Jijiga oo kale dhacdooyin baa ka dhacay. Ilaa hadda boolisku hal fal oo gabadhii Allah u naxariistay yareed eed maqasheen ah ayuuna xallin oo weli DNA iyo baaritaan lagu jiraa.
Inta kale o dhan dadkii wax dembiga geystay waa la qabtay. Macal kii dambe ee hadda dhacay maalmahan qofkii geystay waa la qabtay. Marka qabashada iyo kadabataguu fiican yahay. Qiimayntii ay sameeyeen boolisku waxoogaa ka hortagga faldembiyada in dhaliila ka jira waa la isla qaatay. Ka hortagga baaritaanka, ka dabatagga waa lagu fiican yahay, laakiin ka hortagga meelaha qaarkood in loo baahan yahay kor loo qaado waa la isla gartay. Waad garanaysaan serial killer waxaa la yidhaha. Hadda waxaa jira Ingiriisku isagoo kaamerooyin haysta, waad aragteen mararka qaarkood in la yidhaahdo ama Washington waaye aad daawan jirteen nin dadka tooganayo oo saacad walba la odhanayo hadda nin baa dhintay, halkaasa laga qaaday, oo boolisku odhanayo xaafid heblaayuu marayey, gaari cad buu ahaa, nin gaari cad wataa oo yaa wax tooganaya, oo boolisku wareerayo oo toddobaad dhan midiya haysanayo, oo kolkaas lix qof toddoba qof uu dilo 15 cisho gudahood la odhanayo waa la qabto, arkaysaan. Marka mararka qaarkood dhaqanno aan hore u jirin markay ay jiraan, dadkeennu dee inay bartaan oo ay wuxuu yahay ka shakiyaan wakhti bay qaadatay. Si kastoy tahay, anu waxaan qabaa arrinta kale iyadoo la baajin karin naf baxaysa, faldembiyeedna uu inuu dhaco aan 100% laga hortegi karaynin, haddana waan qabaa in baraaruga hadda yimid uu keeno hoosu dhac arrimahaas in maarata uu keeno waan qabaa. Waalidiinta laftigooda kolalka qaarkood aragtida ka soo baxaysa waa aragti aad leedahay. Waalidiintu malaha waxay ku xisaabtamayaan berisamaadkii bay moodayaan. Ilmo iskuul loo diro oo 10 jira oo aan laga daba tegaynin oo bajaaj soo qaadayso, ilmo dukaan loo dirayo oo meel tegaya, waxaas kama jiraan adduunka, caasimadaha kama jiraan. Innaga dee dhaqankeenni 10 jir markaa tahay aroortaa ka baxaysaa xaafadda, maantoo dhan waan soo wareegaynaa, suuqaad wareegi, meeshaad dooni waad tegi, habeenkaad yaad soo dheelmanaysa. Kolka baa waalidku ku odhanaya 9-ka adoo socda xaggee tagtay? Marka mararka qaarkood isbeddelkaa ku yimid dhaqan noloshii dadka, ilaan hadda caasimadaa la yimid oo metropolitan baa lagu nool yahay, magaalooyin oo life has changed, way isbedeshay noloshii. Marka waxay la imanaysaa dhaqan dee kale oo amni bay la imanaysaa. Isbeddelka dhaqanka magaaladu wuxuu la imanaya dhaqan amni oo ah waalidiinta ku nool caasimaduhu ilmaha dee full time bay ku qoran yihiin. Aroortii iskuulkaad geynaysaa, albaabkaad ku hubsanaysaa, waxaa kuusii hayn iskuulka ardayda, waxaa kuusii hayn dad loogu talagalay. Haddaad in yar daahdo halkaasaa lagu haynaya, waad tegi, waad soo qaadaysaa. Sidaan baa labada qoysku ama hooyada ama aabbaha qof baa ku qoran waa inuu geeyo iskuulka si permanent ah, sida shaqada loo tago kale. Innaga haddii xaggeenna waxaad arkaysaa dayac inuu jiro. Taa marka wacyigelin ballaaran baa laga sameeyey magaalada, gaar ahaan hooyooyinka. Eegana waxaa loo baahan yahay saxaafadaha aan leenahay miidiyaga iyo waxaan riwaayada in laga sameeyo, baraarujin la sameeyo, filmaan laga sameeyo, waxyaalaha dhici kara ee argagaxa keeni kara noocaas oo kale dadku inay baraarugaan waa muhiim. Arrinta ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka waa run, way hooseysaa, gaar ahaan heerarka hoose ee systemka, gobollada, degmooyinka way hooseysaa, heer deegaanna way hooseysaa. Arrintaa mas'uuliyadda u dambaysa annaga qaadan hogaaminta sare ee deegaanka. Attitude-ka laftigeeda ayaa kala duwan dadka qaar baa u arkaba haweenkan aan ka sheekaynaya khalad tahay guryaha inay joogaan dadka, halkan dad fadhiyo oo saa u arka way jirayaan. Marka horta ma isku waafaqsannaha wey fikirka waa in la isku waafaqo oo haweenku ka qaybgalkooda kor kaco, in la aamino weye. Jiha xisbuu yahay wax ka hor imanaya diinta ma aha, laakiin haddii aragtidii aan isku meel la taagnayn dee waxaanoo kalaa imanayo inaan waxba dhaqaaqi waayaan. Waxay la mid tahay go'aankii shalay aan qaadanay ee dadka aan waxba haysan aan wax siino, waxba haysan baan odhanaya, anigu ma odhanayo minority iyo waxaas iyo, waayo kelmadahaas laftigood waxaa ku jira liidid baa ku jirta. Laakiin dadkan waxba haysan qatan aan nidhaahno oo kale, maamulka ka qatan aan soo gelinno, iyada laftigeedu ma suurtageli lahayd isbedelkii dhexdana aan ka samaynay haddaad tidhaahdaan? Waxaana qabaa inaynan suurta gasheen baan qabaa, inay aad u adkaan lahayd baan qabaa. Marka barnaamijyada hadafiye ahoon lahayn oo noocaas ahaa, ka qaybgalka haween kor in loo qaado, dadka muxuu ahayey qatan in hoos loo eego, in xukuumadda ayna fadhiid noqon ee ay wax waaweyn oo istaraatiijiya beddesho. Aragtida noocaas ahaa kolley hadda waxaan is leeyahay capacitigii aan maarata kaga gudbi lahayn waan haynaa. Tallaabooyinka hadda la qaaday kuwo lamidoo waaweynna muddadaa kooban inoo muddaxileed ka harsan waa la qaadi doonaa. GPS-ka xuduudaha la geliyey oo kale waa la soo celceliyey. Inta badan waxaa ka timaadaa Sallaxaad, Laga Hidiya, Raasa, xaggaas ka timaadaa. Meelo badan oo xuduudaheenna ah oo GPS-ku khalkhalsan yaa jira yaa la yidhahdaa. Shaqooyin baa socda in la saxo ah. Kole meelo la saxayna waan ogahay, Waad la wadaagi doonaa iyadoo faahfaahsan meelihii la saxay iyo kuwa hadda aan la saxin halkay marayaan. Dhanka dakhliga sanadkan waxaan qorshaysannay in la soo saaro 17.6 bilyan oo bir horaantii sanadka. Sanadkan waxaan qorshaynay miisaaniyadda hadda dambe ilaa iyo 32 bilyan ku dhowaad, 15 bilyan baa lagu daray. Waa taan u lahaa very ambitious plan wey intaana qorshaha gelin, laakiin kaa waxaan faahfaahin doonaa sanadka qorshaha. Xagga dakhliga lacagtaas soo xarootay 18.5 bilyan baa soo xarootay. Lacag dheeriyaa la soo xareeyey, 105% ayaa soo xarootay. Dadaal fiican baa la muujiyey. Waxaan laakiin dareensannahay in inta ay ka badan la soo xareyn karayey aan qabnaa, oo potentialka deegaanku inta uu ka badan yahay haddii aynu dhuudhuujinno nidaamkeenna. Meelaha wax ku lulumaya ma jiro lama odhan karo. Waxyaalo dee dakhliga maadaama qof juwan loo dhiibay oo meel la istaajiyey system lagu controla una jirin, waxyaalo lagu xisaabtamo oo mar walba dakhli kasta oo meel lagu ururiyo lagu xisaabtamo inuu maaragtay daadaadanayo wuu jiraa. Laakiin haddii daadadashada la yareeyo, systemka la adkeeyo, isla xisaabta kor loo qaado, dakhli kaa ka badan oo soo saari kara ma qaba. Waxaa laga hadlay degmooyinku aad bay u fiicnaayeen, heer deegaanna waa la fiicnaa, laakiin magaalooyinka ayaa qaarkood hooseeyeen. Sanadkan arrintaas in la soxo dadaal baan ka samayn doonaa haddii la yidhaah. 78% weeye markaad isku celceliso magaalooyinka, laakiin isku mid maaha. Qaar baa 85 gaari, qaar baa 60na, way kala duwan yihiin. Inta badan waxaa u hooseeya magaalooyin waxoogaa dakhli ahaan kolkii hore dareensanaa in dakhliga xoog badan la saaray iyadoon la daraasayn. Hadda sanadkan kole xafiiska dakhliga isla eegi doonaan, laakiin in ay soo xarayn doonaan baan rajeynayna. Caqabadaha xagga maalgashiga ka jira waa laga hadlay, waan ka warhayaa qaarkood, qaar lala xaliyey xukuumad ahaanna way jiraan, kuwa aan shakhsiyan anugu galayna way jiraan. Waxaa ka mid a markay soo dejisanayaan qalabkaoo kale, hoteelkan airportka agtiisa ku yaalloo kale in badan buu ka xanibnaa. Dad noocaas ahoo duty freega iyo alaabtay keenayeen iyo wixii iyo ku yar rafaada way jiraan. Laakiin xafiisku shaqo fiican buu wadaa, shaqo fiican buu hayaa. Cabasho badan oo xagga maalgashayaasha nama soo gaaro inta badan, in xafiisku uu ka jawaabo inta badan ayaan ogahay. Hadday jiraan waxyaalo dee xagga in la sii hagaajiyo u baahanna waan hagaajinaynaa. Dhanka horumarka iyo mashaariicda waa laga hadlay, mashaariic fara badan oo dhammaatay baa jirta. Sanadkan runtii waxaa la odhan karaa sanad aad u fiican bu xagga dhamaystirka mashaariicda. Jiitanka mashaariicda in badan baan ka hadalnay. Laba arrimood baa jiro oo dhinacna mashaariicda aan dhammaystirno qorshe aan qaadanaynaa sanadkii, dhinacna hadda saad arki doontaan miisaaniyad markaan gallo waxaa qasab noqon doonta in lacag loo qabto mashaariic cusub. Sanadkaba way jirtaa mashaariicdii hore oo dhammaanin, mashaariic cusub aan qabannay way jiraan oo daruuri ay tahay in la qabto oo dadkii u baahan yihiin. Dhinaca kale haddii meel mashruuc cusub hal haddii la fasaxo in la joojiyo oo halkaa lagu xidho way adkaanaysa, sababto ah equity issue baa imanaysa xaggii cadaaladda. Hal meel maxaa mashruuc cusub loogu fasaxaya? Waxaa laga yaabaa meesha loo fasaxaya inay tahay meel mashaariic hore ay ka socdeenba, meel aan waxbaba ka soconin waxay odhanaysaa marka halkan anigana. Waddooyinka laga hadlay ee hadda kuwa xagga dhoobooyinka laga sheego oo kale qaar u taagan baa jira caqabad qandaraaslaha ah, kuwa xagga kore Ceelbarde iyo ka taagan qaar u taagan baa jira lacag la'aan markii hore miisaaniyadda loo qabtay yarayd. Intaba go'aano la qaatay baa jira oo in la dhaqaajiyo ah, laakiin xafiiska jidadku sidaad aan isleeyahay guddiga joogtada ee arrintaa qiimeeya uu ugu arkay dhibaatadii ballaarneed ka jirtay hadda kama jirto. Jidadku yar jiitamaan meelaha qaarkood, laakiin isbeddel fiican baa jira. Arrinta ku saabsan mashruuca fiiq laboratoriga xoolaha, qorshu waxaa weeye in wixii la soo jeediyey xafiiska uu qaato oo si dhaqsa ah wixii ka jira haddii ka jirto waxyaalo tayada la xidhiidha ama dayac la xidhiidha in la saxo weeye directionku. Mashruuca guryaha Qabdidahar ee laga hadlay isagana sidoo kale isku turtuur cidda dadka guryaha gelinaysa baa jirtay baad filayaa, waa lagu jiraa in la saxo. Maamulka magaalada haddii lagu wareejiyo waxaan isleeyahay arrintaas waa xalismaysaa. Waxaan ka hadlayay jidka Dhoobeyn iyo Ceelwaadeen buu ahaa kii horeen ka hadlayay. Jidadka heer federaal way xoogaa jitan baa jira, waa run, waa sida xaggeen oo kale mashaariic badan oo la bilaabay aad u fara badnaa, iyo iyada oo xagga miisaaniyaddan ah howlo fara badan oo culays ay jiraan ayaa keenay.
Wixii baahiyo eed ka hadasheen waxaan ka hadli doonaa markaan gallo qorshaha sanadka miisaaniyadda, sida blood banks baa loo baahan yahay iyo waxyaalihii kale ee baahida ahaa ee ay la mid ahayd Shinile biyaheeda, biyaha Jigjiga. Arrimahaas waxay ku jiraan qorshahan kaga hadli doonaa, laakiin si aan uga maaranno berri inaan ku noqonno mashruuca Shinile ee biyaha iyo mashruuca Qabridahar nadiifinta biyaha waa mashaariicda cusub een hadda sanad ku darnay miisaaniyadda. Way adag tahay inaan ka reebno maadaama shacabku aad u sugayaan. Taasaan ugu kaliftay actually inaan kuwo kale ku darno, maadaama oo mashaariic fara badan ayna jirin sanadkan. Gobollo kolkaan eegnay mashaariicda socotee lacagta loo qabtay yar ku hooseysana ay jiraan, inaan nidhaahno inta ayaana ku koobina, bal meelaha kalena aan xusno way jirtaa. Marka hadhow waa arki doontaan dugsi sare male Wajaale oo quman, ardadu waxay ku barataa dugsiga dhexiya ka saraa isku dhex jira. Marka shacabku wuxuu codsanayey in dugsi sare loo sameeyo, ardaydu way fara badan tahay. Qabri Bayax TVET baa loo sameeyey dugsi farsamo. Shacabku waxay rabaan in satellite, hadda waa satellite hoos yimaada Jijiga, in maaragtay inta la ballaadhiyo uu noqdo mid isku filan yay rabaan. Waxyaala noocaas oo baahiyo oo lasoo arkay wax weyna ka taraya ka jawaabidda baahiyaha shacabka ayaa jira. Marka sanadkan lacag uma hayno mashaariic cusub odhan yanaa odhane, kuwii hore hadday dooni 80% ha jiitamaan, maadaama kulligood aan shaqo geli karin, wixii daruurigaha noocaas ahaa aan wax ka qabanno qorshaha baa jira. Inta kale waa iskuulaad yararoo kooban oo Xaraarey iskuulka aan sheegay halkaas, Burqayar iskuulah, waxyaala noocaasa oon isnidhi meelo laga tegey oo u baahan in la xuso ayaa ku jira, Wardheer iyo Hargeele laydhka street lightka oo kale. Mashaariic noocaas oo ilaa 10 gaarayaan sanadka waan qaban karnaa. Marka kuwaana baahiyahan waa laga warhayaa, laakiin tabarteennu waxay saamaxadu baan qabanaynaa. Qubbi waddada waa laga haya, waa laga warhayaa, lacagna waa loo qabtay. 10kii isbitaal ee hadda la bilaabaya xaggee marayaan? Waxay marayaan lacag advancia way qaateen qandaraaslaydii oo la siiyey, lacag dhaqaashin karta sanadkanna waa loo qabtay oo hadda ugu jirta budgetka. Waxaan is leenahay dhammaadka sanadka meel gebagabaa la gaarsiin karaa, kadibna in la qorsheeyo sidii loo qalabayn lahaa ayaa haraysa. Kuwa isbitaallada mooye, kuwii kale ee socday sida Dhooboweyn, Shilaabo, Dhagaxbuur, Biki, Qabridahar, Jigjiga, Kaaramarra hosbitaal, kii MCH-ka, kuwaasoo dhan labada quarter ee u horreeya inay dhammaadaan lacagtooda waa loo qabtay, qalabayntu waa loo qabtay, equipmentiga waa loo qabtay. Waxaa la filayaa iyaga iyo isbitaalkii ciidanku inay maarata xadhigga laga jaro bilaha soo socda. Labada quarter ee ugu horreeya gudahooda inay dhammaadaan baan filaynaa. Sektorka caafimaadku waa sektorka mashaariic badan sanadkan ay dhammaan doonaan. 10kaas ma dhammaan doonaan, u gudbi doonaan sanadka dambe. Waxbarashada, arrimaha ku saabsan dugsiga Sheekh Cabdisalaan, qorshuhu waxaa weeye in la raaciyo corridor developmentiga oo korka inaan ka qurxino ma ahe, gudaha inaan gallo oo musqulihii iyo play groundigii lagu ciyaarayey iyo wixii la sameeyo qorshaha lacagtan badan 40 bilyan ee gelaysa jeedka in la raaciyo isaga iyo Wiilwaal iyo dhowr iskuul ayaa qorshaha ayaa noogu jirta. Waxaa kaloo jira in xafiiska waxbarashadu sanadkan tayeynta waxbarashada uu qaatay go'aan ah 13ka magaalo oo isugu jira 11ka xarumo gobol iyo labada magaalo ee maamul magaalo ee dheeraadka ah, Qabri Bayax iyo Wajaale, iskuulaad fara badan oo ka mida standardka hadda yihiin kor in looga qaado xagga dhismaha, xagga agabka, xagga macallimiinta, oo aan tijaabino tayada waxbarashada. Waxaa laga qabanayaa in la qurxiyo oo kuwa privateka loo ekeysiiyo, oo waalidiinta aan awood u lahayn inay carruurtooda geeyaan iskuulaadka privateka inay meelo ay qalbigu ugu hagaago oo iskuul u eg carruurtooda ay tagaan, galaasyo nadiif ay wax ku bartaan, ICT labs loo sameeyo oo halkaa wax ku bartaan, wixii toddobaad ka bilaabma English wax loogu baro, macallimiin fara badan oo lacag dheeraado incentive la siinayo ilaa 30,000, 40,000 la siinayo in xafiisku shaqaaleeyo. Waxaan is leeyahay arrintaasi si weyn ayay saameyn u yeelan doontaa. Hawshaas ayaa magaalada Jijiga iskuulaadkeeda kalena ay ku jiraan in la dayactiro oo la nadiifiyo, lacag badan baa loo qabtay. Istaraatiijiya waxbarashada in hoos loo eego oo tii hore ee jirtay la eego ay fiican tahay, lakiin qayb ka mida hoos u eegu waa waxaan ka hadlay hadda, waa inaan luqadda bedelaa oo dhibta u weyn maadaamay tahay imtixaanka marka laga qaadayo iyagoon luqaddii ku fiicnayn bay tegayaan ardaygu. Marka in toddobaad hadda la bilaabo, sanadka xiga in ilaa shanaad loo daadajiyo waa qayb ka mida isbeddelka boolisiga. Qaybta kale waa in ICT labska la xoojiyo Qaybta kale waa in macallimiin incentive badan la siiyo aan la nimaadno. Itoobiyana kore hadda baryahan waxaa ka yimaada dhakhaatiir takhasus loo fiican, Doolacaddo Hospital, Fiiq Hospital, cudurrada lagu daweynayo iyo researchiga lagu samaynayo waad yaabaysaan aqoonta taalla. Golaha xildhibaanadii soo maraan baa fiicnaan lahayd. Operation-no aan isleeyahay dalalka shisheeyaba shaha iyo Allah yay ku hirgalaan ayaa la soo bandhigay. Hadda markaan isbitaallada aan maaragtay exhibitionka aan eegeynay, waxaan ku maqli jirnay mediaga. Marka taa waxaa keenay aqoon-yahan fara badan oo dhakhaatiir ah oo deegaanka yimid baa jira, maadaama incentive kor loo qaaday. Haddaan macallimiintan saasoo kale yeelo, macallimiin badan oo chemistryga iyo xisaabta iyo physicska iyo si fiican u bari kara ardaydeenna ayaa nagu soo qulqulaysa. Mar haddaad tiraa 30,000 baan siinaya ama 40,000, waad garan kartaa. Xafiisku ilaa 1000 macallin buu qorsheeyey. Waxaan u malaynayaa markii miisaaniyadda dib loo eegay oo magaalooyinka una inuu xogaa laydinka dhimaan u malaynaya macallimiinta. Waxaan ku heshiinay in mushaaraadkooda qaar loo dhaadhiciyo degmooyinka, qayb ka mida, qaybna annagu aan qabanno. Ratioga macallinka ku hagaagaya iskuulkan uu badnaa. Marka haddii macallimiin fiican oo boqolaalba ah la helo, wax weyn baa isbedelaya. Intaana kuweyna aan tababaranno. Dhanka xafiisyo miyay jiraan u baahan dib loo eego oo faa'iidadooda ay leeyihiin, missionkooda iyo jiritaankoodu miyuu iswaafaqsan yahay? Waan qabaa inay jiraan. Xildhibaan Cumar baa ka hadlay, qaar uu sheegay baa jira. Waa wax iska caadiya oo inta badan way dhacdaa marka la sameeyo institution, samayntiisu way adag tahay, burburintiisu way adag tahay. Oo interestiya, vested interest baa jira, oo dee mushaar baa dad baa mushaar qaato oo masiinaad baa jirto oo waxaan looma baahna lama odhan karo. Oo markii uu soo baxay computerku, dadka typewriterka ku shaqeeya xafiisyada in laga saaro oo kuwa ku qoro computerka la keeno sannaday qaadatay. Isagoo computerku jiro yaa la sii waday, iyadoo laleeyahay dadkan shaqada kama bixi karaan xitaa marka qaarkood. Marka reform baa lagu dilaa inta badan, reform in guddiyo loo saaro, guddiyadaas ay eegaan, deedna ay yidhahdaan maxaan uga baahannahay. Kuwa hoos in loo eego u baahan way jiraan, waa iska abuurmay, laakiin hadda aan delivery samayn. Haddaan idhaahno waxaan abuuraynaa jawi xorriyad oo dadku ay aragtidooda sheegan karaan oo fikirkooda ay sheegan karaan, haddana dad is abaabulay oo wax ka cadhooday markay hadlaan aan xidhxidhno ama spaceka aan cidhiidhi ku gelino, waxaa suurtagala inaan haddana ku noqonno meelahan ka soo tallaabsannay. Dhinaca kale, haddii aroor walba saxaafadda reer lagu hadlayo, annagoo beesha reer hebela waxaan dhaleecaynaynaa, waxa inta qaadan mayno, iyadana dee armay dhaqankii siyaasadeed ee rabnay ee ahaa inaa dowlad adag kala dambaysa armaan ka leexanaa, oo sida dowladaha jaarkeednala ahee walaalahin ay dowlad fadhida oo isqaqabsanayso oo shaqo badan aan qabin armaan noqonnaa. Dareenkaasina waa in la eego. Anu waxaan qabaa meel dhexdaa waa la keeni karaa. Shuruucda yaalla inagoo eegeyna, beesha cabanaysaa magaca qabiil ma sheegi karto, tusaale magac jugraafiya sheegi kartaa, iyadoo la garanayo qofku yahay, si ciyaalka yarar ay maskaxdooda u gelin wax fikir wasakhaysan, waa la odhan karaa in sharciga lagu hagi karaan qabaa. Tusaale, hadduu qof yidhaahdo odayaasha meel heblaayo annagoo ah degmooyinkii shalay la qaybiyey waana laga reebay, waan ka xunnahay, ma aqbalayno, hadduu yidhaahdo, waxaan is leeyahay xalku ma aha in maxaad u tiri la yidhaah ama la dhibsado, in la iska daayo wey. Haddii loo jawaabi karo waa la jawaabay, haddii kalena iyadaa iska dhammaanba 4 saac kadib wuu iska hawadan buu ka bixi, dadkuna way la qabsan doonaan waaga dambe. Haddii laakiin annagu reer hebel yidhaah ama waxyaalo sharciga ka hor imanaya uu sameeyo, ha la dilo, sidaa saa ha la yeelo, mudaharad hala hadduu yidhahdo kale, dee in sharciga lagu qaado. Marka waxaan is leeyahay xagga deec baa ka jira xagga hay'adaha amniga iyo hay'adaha cadaaladda labadaba, si coordinated ah in shaqada loo qabto, in iyagu ay yeeshaan monitoring iyo detection capacity, inay yeeshaan, inay ka shiraan, ay go'aamiyaan wax laga yeelayo iyaga laftigooda, waayo iyagaa sharcigii yaqaana, oo aan lagu hadlayn cadhada mas-uuliyiinta sare oo kale. Hadday cadhoodaan inay xidhaan, haddayna cadhoodaan iska daayaan, inaan lagu hadlayn. In xafiisku fadhiisto, tiimkiisa u yeedho, la wada hadlo, la yidhaah qodob buu jebiyaa jirto sharciga halkan, ninkani hadduuna jebin muuna jebin, wuxuu u baahan yahay jawaab, in la xidho uma baahna. Marka lagama cabsado hadalka.
Haddii waxaad waddaa sax yahayna waa sax, haddii laga aragti ficnaadada inaad ka laabato ceeb maaha, fagaaraha in lala yimaado. Saa daraaddeed innagu waxyaalaha dadku sheegayaan inaan ka cabsano maaha. Waxay sheegayaan hadday sax yihiinna dee waa inaan qaadanaa, hadduu khaldan yahayna dee dadku ka hadhadasho eed u jawaabto. Arag maskax bay leeyihiin, xaq iyo baatil isuma eka, way ka garaabayaan inta badan. Marka inaan wax walba aan sharci kula cararana ma aha. Sidii hadda xildhibaankii uu sheegayey, in la jawaabo, factiska la tilmaamo, caddaymaha la soo dhigo ayaa loo baahan yahay. Dhanka su'aalaha teelteelka ahaa ee meelaha badan taabanayey, dabdemiskoo kalea laga hadlay. Dabdemiska in la habeeyo oo gaar ahaan magaalooyinkeena waaweyn qaab dhismeed loo sameeyo ayaa loo baahan yahay. Taana tala bixin ahaan baan u qaadanayna. Goldolooyin ka jiraa waan ognahay, dabku wuu soo badanaya, magaalooyinku way soo weynaanayaan. Marka in dabdamisku dee uu noqdo item Jijiga laga diro la yidhahdo birmada ma ahe, waa in meelaha dabku ka dhacayo risk assessment inta la sameeyo, khatarta inta la soo daraasiiyo meelaha ay ka jirto, in diyaargarowga kor loo qaado ayaa loo baahan yahay. Kormeerada in la kordhiyo talada waan qaadanay. Xafiiska madaxweynuhu saddexdii biloodba mar ayuu hadda baxaa, soo maraa saddexdii biloodba mar. Sida golaha xildhibaanadu guddiyada joogtada ay u tagaan ayuu xafiiskuna u baxaa, xafiiska qorshayntuna ugu baxaa. Kormeeradu way fiican yihiin baan qabaa. Hadda aad baa looga warhayaa waxyaalaha hoos ka jira. Waxaa lagu soo arko kormeerada sixitaankeeda ayaan isleeyahay ayaa kasii muhiimsan. Kolka lasoo kormeero mashaariic wax ka dhiman yihiin, xagga adeeg bixinta dhibaatooyin jira, xagga hogaaminta, wada shaqaynta iyo midnimada xisbinimada. Marka waxaa lasoo arko inta lasoo laabto la qiimeeyo, tallaabooyin laga qaado dhankeeda ayaan isleeyahay anugu waa la sii hagaajin karaa. Laakiin ka warhaynta iyo tegitaanku ma yara, gaar ahaan sanadkan. Dhulka Hurso oo kale ee ciidanka wadahadalka wuu socdaa, wadaxaajoodkii madaxweyne ku-xigeenka ayaa hawshaa ku jira. Waxaan rajaynaynaa in maarata xal laga gaari doono.